Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantii wacna wanaagsan dhammaan asxaabtayda ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube-ka. Sidaad ku aragteen titleka, arrintan marar badan soo laalaabatay ee ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee 5500 inta la sheegay ee loo kaxeeyey in lagu soo tababaro waddanka Eritrea ayaanu falanqayn doonaa. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan si asxaabta kale ay u arkaan. Runtii arrintan marar badan ayay soo laalaabatay, dhowr jeer ayaan ka hadlay dhanka iyo Solar Portal. Dad qaarkood ma jecla in laga hadlo, marar qaarkoodna comments ayaan kasoo bixiyey oo noocaas ah. Dad qaarkoodna dee reerkooda hadduu meesha uu ku maqan yahay, caruurtooda ay ku maqan tahay, wiilashooda ay ku maqan tahay, waxay u arkaan inay xaq tahay in laga hadlo. Aniga shaksiga idinla hadlaya, Cabdinaasir, reerkayga wiilal aan qaraabo hoose nahay, aan abti u ahay, ayaa meeshaas ku maqan. Marka waxaan ka ahay stakeholders ama saamileydaan ka mid ahay. Marka inaan ka hadlo qofna raaligelin ka siin maayo, inaan u hadlo on behalf of hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta barooranayay. Dad qaarkoodna ay ku dhadhacsan oo yidhaahdeen waa film Hindi ah oo mucaaradka uu soo sheegay. Of course, hooyada ma ahan ama reerkaa kuma maqna ama narrativekaaga ama aqligaaga aadka u yar halahan la eg wuxuu ku tusayaa keliya waxa la yidhaahdo caddaani madow ama black and white ayuu ku tusaya. Laakiin arrintan waa waxa la yidhaahdo maroodi mundul ku jira ama elephant in the room ku jira, oo mundul hadduu maroodi ku jirana qof kasta wuu arkaya. Marka in laga hadla muhiim ayay tahay. Maanta waxaanu aragnay, maanta keliya nahayn, dhowr jeer ayaan aragnay hooyooyin Soomaali oo barooranaya oo runtii argagax leh. Ilan hooyo Soomaali waa hooyada oo kale. Haddii ilmo ay ka maqnaan lahaayeen, hooyada saasay u oyn lahayd. Dadkaasna dad baa waxay ku tilmaameen waa dad mucaaradka uu wato oo maaragtay doonaya in dowladdu ay ridaan. Marka dadkan meesha ku aragnay mucaarad waxba kama gelin, carruurtooda ayaa ka maqan, information ayay waayeen. Waxaan xasuustaa sanadkii hore bartamihiisa waxaan idhi dowladda hadday information ay bixin lahayd, commission ay xilsaari lahayd, dad loo diri lahaa waddankan aan walaalka nahay ee Eritrea oo saaxiibka aan nahay Eritrea, haddii loo diri lahaa kaamamka ay ku jiraan ay tegi lahaayeen, isla markaana ay telefono siin lahaayeen hadday yahaan satellite. Ilan Eritrea telefon xataa lagama helo. Reerkooda la hadli lahaayeen. Ciidanka Soomaaliya meeshay doonto, waddan dictator, waddan dimuqraadi oo lagu soo tababari kara haddii heshiis uu dhaxo. Laakiin arrintii inta badan waa la yaraystay, wax weyn lagama dhigin. Sidaa awgeed waxa hadda dhacday waxay Maraykanku ay yidhaahdaan chicken kii ayaa inuu roast, in uu dubmo iyo guriga u yimid hadda, chicken come home to roast, taasoo ah inaan aragnay maanta wiilal ka soo fakaday oo dhowr asbuuc kusoo lugeeyey from Eritrea ilaa iyo yimaadeen Ethiopia, soo mareen, ay soo gaareen magaalada Garoowe. Kuwaasna waa markhaati nool. Dad baa waxay ummadda ka dhaadhiciyeen waxba ma jirto, ciidan la qaaday ma jiro, wiilal la qaaday ma jiro. Dad ayaa waxay yidhahdeen waa propaganda ay wadaan qolooyinka mucaaradka. Way ficnaan lahayd inay propaganda ay tahay qofna wiil aan ka maqnayn, laakiin anigu ma aaminsanay hooyo Soomaaliya ee meel soo istaagaysa isla markaana odhanaysa. Laakiin Ilaahay baa mahadlay, maanta waa markii ugu horreysay dowladda aan ka maqlo ciidamada lagu tababarayo Eritrea in uu yidhaahdo none other than Professor Dube, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka. Taas waaba wax wanaagsan. Awal waaba la inkiri jiray oo waxaas waxba kama jiraan, waa propaganda oo balaayo. At same time, dhowr jeer oo aan ka hadlay barnaamijkan waxaan idhi anigu personally, shakhsi ahaantayda, ma aaminsanayn in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalameen ama ka dagaalamayaan dagaalka Tigree ee November sanadkii hore bilowday, ee dadka aadka ah lagu dhibaateeyey, xasuuqa, kufsiga iyo waxyaaba aada u foolxun ka dhacay. Sababtoo ay tahay Ethiopian iyo Eritrea iyaga ay shaqaaneen, Tigreega isku filan. Marka dad badan ayaa waxay yidhahdeen ciidanka meesha ka dagaaleen, ilamaa reportka aan ka aragno UN High Commissionka oon ka hadli doono oo human rightka, xuquuqul insaanka ay soo saareen oo yidhahdeen ciidamada Soomaaliya ee tababarka loo geeyay, ilaan ciidan kale ma jira soo maha, annagaba ciidanka nagu filnayn, diyaarada inta laga saaray Baledogle iyo Muqdisho Lama geynin inay meesha ka dagaalamaan. Waxay yidhahdeen ciidamadii Soomaaliya Eritrea ku sugnaa qaarkood dagaalka way ka qayb galeen, taasoo kasoo horjeeda dastuurka iyo qaabka waddankan uu shaqeeyo. Laakiin maanta waxaanu aragnay dowladdu acknowledge garayso oo tidhaahdo ciidanka waddankaas waa la geyn karaa. Waa markii ugu horreysay, waa wax fiican inay acknowledge gareeyaan. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd, anigu mar walba waxaan idhaahdaa dowladda Soomaaliya advice oo maaragtay la taliyo, wax u sheega. U malayn maayo qof maaragtay xoogaa maskaxdiisa ay fiyowdahay inuu kala taliyo arrimahan. Sababtuna waxay tahay, ani haddaan ahaan lahaa, anoo militarian aan historian aan ahayn, waxaan dhihi lahaa: war arrimahan si loo dejiyo, ilan ilmihii meesha waa joogaan, 5,500 wiil Soomaali ma qarsoomo. Anaaba la hadla personally, saan idinkuu sheegay, bishii January ee sanadkan oo Baydhabo joogaan la hadlay wiilasha aan qaraabada nahay, in sidaan hore u sheegay loo geeyo dad oo parliamentarian ah ama wasiira inta meesha la geeyo kaamka ay tagaan. Eritrea Soomaaliya oo kale ma ahan, oo micnaheedu ay tahay qof walba smartphone oo kale oo kan aan idinkala hadlayo kale gacanta kuma haysto, ciddiisana ma soo wixi karo sida annaga aan Hormuud iyo shirkadahan kale inoogu sameyno kale ma haysano. Sidaa awgeed wiilasha markaan la hadlay waxay yidhahdeen 120 kilomitr ayaan usoo aadnay telefoon aan ku hadalno, xaalkeena xilligaas waa fiican, intan ayaan ku jirnaa camp. Laakiin wiilashan maanta Garoowe soo gaaray waxay yidhaahdeen ayaa Pandora boxkii ama haantii caanaha maca inta lagu shubay garoortiisu badishay furay. Markaasaa sheekadii waa isla qurantay. Horta dad nool lama qarin karo. Hooyooyinkan oohintoodana waa very depressing. Waad aragteen wallkayga ayaan soo geliyey, waa very very depressing. Ma ahan political maaragtay support ama dowlad looga soo horjeedo ama dowlad lagu taageerayo. Dadka aaminsan hooyo Soomaaliya ayaa saaka intay soo kacda la yidhahdo: "Hooyo, maanta Maka Almukarama iyo meelahaas ku banaanbaxay, oohin iyo ilme iska keen si dowladda aan uga hortagno." Nonsense. Qofka natural instinct ayuu leeyahay. Hooyo oohintaas kama keeni karto. Oohintan oohin film Hindiya ma ahan, waa oohin natural ah oo marar badan aan maqalnay. Qofkii markaa siyaasad dhankeeda eega oo maaragtay u fiiriyana, waxaan dhihi lahaa axmaqnimo way dhaafteen, sida dameerada ayaa ka aqli badan. Sababta waxaan u jeeda wax fact ah, oohin ay ooynayeen marar badan la maqlay. Sheekadan way socotay, meel walbaa ka socotay, asbuuciyaysa u joogtay ay soo kacda. Sababta ah hooyooyinka ayaa xanuun dareemaya. Dhalinyaro way ku dhinteen, hadday u dhimanayeen shil, hadday u dhinteen gaajo, hadday u dhinteen dagaal, hadday u dhinteen, Allahu yaclam. Ilamaa UN-ka, haddii UN-kana haddii ay wataan ajenda oo siyaasadda Soomaaliya oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, haddii qof walba saas. Marka dambena haddaan aragn reportkii oo video ah, maxaan dhihi karnaa? Awal ilaa iyo hadda maba jirinba witness ama markhaati nool lama arki jirin. Laakiin wiilashan maanta Garoowe yimid, iyagoo aad moodid in khalfoofka keli jirkeeda uu saaran yahay oo dhibaatada iyo rafaadka ay ka muuqato, dee kuwaasna ma la dhihi kara iyagana film Hindi ay jilayeenoo dowladda laga soo horjeeda? Waxaa fiicnaan lahayd marka qalad noocan oo kale uu dhaco, wiilashana say ku sheegeen inta recruitment loo sameeyey, la soo ururiyey, ayaa waxaa la yidhi State of Qatar ama waddanka Qatar ayaa lagu geynayaa. Nin iska dhalinyaro ah, baagamuundo ah, oo la yidhi fursad waxaad ku helaysaa waddanka adduunka ugu taajirsan ayaad ka helaysaa, nolol fiican ka helaysaa, qof diidi lahaa male. Marka dambe wiilasha afkooda ay ka yidhahdaan ani malihi. Daawada clipka aan soo geliyey. Waxaana laga turaya Eritrea. Eritrea dee maahan Qatar. Eritrea waa meel Ilaahay un abuurtay, Ilaahay uu ka warqabo waayo. Waa meesha adduunka ugu xun oo qof bani aadana ku noolaado. Waddankeena Eritrea oo dagaal hadda aan ka jirin waxay kala yihiin janno iyo naar ayay kala yihiin. Waddankeena janno ah, waa waddan semi desert ah. We don't have nothing in common. Wax annaga iyaga naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Daris ma nihin, isku diin ma nihin. Tabcan Muslim waa leeyihiin, isku diin ma nihin oo majoritygooda ma ahan dad Muslim ah. We don't have nothing in common. Waxaan isaga mid nahay ma jirto. Dimuqraadi ma jiro. Bishii May 1993-dii ilmihii dhasheen maanta waa 28 jir iyo kasii badan oo 29 ku socdaan. Hal nin ayaa xukumay, a crazy man. Dimuqraadi habeenkii laga weydiiyey Jaziira dhowr 5 sano ka hor, wuxuu yidhi: "What is democracy?" Yidhi. "What is election?" Maybe 50 sano, 60 sano kadib. Marka qofkaas markuu annaga Soomaali haddaanay role model uu noo noqdo, ciidamadeen noo tababaro, wax walba uu sameeyo, masiibo aada raasatay waay. Waa waddan waddankeena dhulkiisa haysta. Maxaan ka wadaa? Dabcan xuduud ma lihin, lakin Jabuuti waa dad Soomaaliyeed baa iska le, waa dhul Soomaaliya, dadka iskale meesha waa Soomaali, dhulku ka haysta. Marka waxaad ii sheegtaan, dadkii naga aqliga badan ee daawanaya, what do we have in common? Maxaan isaga mid nahay? Maxaa suukan keeni karaa? Ciidan meesha la geeyay iska daaf ciidamadooda. Waddankan waa waddan noloshaada maalintaa dhalatid oo aad qaangaartid oo awood ay yeelatid, rag iyo dumar, waxaa tahay compulsory Ay qasab kugu tahay inaad noqotid maaragtay ciidan aad noqotid noloshaada inta ka dhiman. Waa waddan dadkii dibadda ku noolaa ku qasbay. Anoo hadda waxaan ku suganahay Istanbul. Haddaan Eritrean ahaan lahaa, bishii haddaan dhiibi waayo ama 6dii bilood ama sanadkii canshuur aan dhiibi, anoo dibadda jooga, reerkayga ama qof walba lagu dhibaatanaya, mar dambna kusoo laaban maayo. Marka what do you have in common? Dhalinyaradan waxay yidhaahdeen jirdil, bahdil, gaajo, wax walban. I believe 100% qofka markuu hadlayo, marka lasoo dhisay ama la leeyahay Hindi iska dhigo, filmo jil, iyo markuu uu reality uu ku joogo, waad kala garanaysaa. Annagu xaywaan ma nihin, laakiin I suppose siyaasiyiinteena iyo dowladdeena waxay noo maleeyeen inaan ari aan nahay, ariga maaragtay ciid Carafo la qasho kale aan nahay, oo sidii dameeradoo kale inta qorta waxaan loo gelin la wada ma nihin. Annaga kuwa wasiirada ah, mucaaradka ah, xildhibaanada ah nagama aqli badna. I suppose xataa inaan ka aqli badannahay, ka waxbarasho badannahay. Marka arrintan barooradiiqa iyo dhibaatadan iyo rafaadkan iyo oohintan hooyinka Soomaaliya ay sameeyeen waa wiilashoodii oo ka maqan. Hooyo ayaa waxay tiri, "Agoonnimaan kusoo koriyey," iyadoo ooyeysa, beerka dadka xanuujisay. "Agoonnimaan kusoo koriyey, halkaas keliyaan haystay," tiri. Can you imagine haddaad hooyad Soomaaliya tahay daawanaysa, wiilkaaga agoonnimo kusoo korisay, miis yar oo aad dhigatay suuqa oo yaanya ku iibinaysa kusoo iibisay, markuu adiga maaragtay retire aa noqon lahayd, aad joojin lahayd shaqada, uu wax kuu qaban lahaa, haddii cam oo iyaga xataa dad cuntadeeda loo waayay? Ma Soomaaliya cunto laga waayay? Dadkaas cunto xataa ma haystaan. Dadkaasa role model noo noqday. Marka reactionka dowladdana waa immediate. Waxyaalaha aniga aan kala yaabay waxay tahay dowladdan reactionkooda wuxuu noqonayaa reaction aan fiicnayn. Reactionka muxuu yahay? Reactionkan markii ugu horreysay ma arkin, boqolaal jeer aan aragnay. Waxaan aragnay markii Qalbi Dhagax la dhiibay, waxaan aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaydid arrintiisii, arrimihii dhacay ee qaladaadka reactionkiisa waana ka hadalna waqtigaas, haddana waan ka hadlaynaa. Reactionka wuxuu ahaa Professor Dubbe, wasiirka warfaafinta, ayaa hadlay. Very articulated guy, shaksi maaragtay yaqaana si loo hadlo, siyaasi kale u hadla oo aan u hadlin sida dadku ay doonayaan inuu hadlo. Dadku waxay doonayaan in la yidhaahdo ciidan Soomaaliyeed ma la geeyey Eritrea, ha loo jawaabo, laakiin lagama meeraysto, waa hadal siyaasi, dadkana ma jecla hadal siyaasi. Marka Professor Dubbe wuxuu yidhi ciidanka, and I'm quoting from him, asaan ka akrinaya, wuxuu yidhi, waa ii qorneed, waan dhegaystay, ciidanka way caafimaad qabaan, way imanayaan, tababarkana gebagaba ayuu marayaa, in aan la siyaasadayn. Cid siyaasadayn lahayd male. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa lagu tababaraa Turkey, waxaa lagu tababaraa wadamada kale asxaabta aan nahay, weligeed waa lagu tababari jiray. Talyaaniga la geyn jiray, Jarmal, Maraykanka la geyn jiray, Malaysia, meel walba. Lama siyaasadayn. Laakiin I suppose professorka oo nin aan saaxiib aad isugu dheernahay, waxaan weydiin lahaa haddii one of your family ama my family la kaxayn lahaa oo la geyn lahaa Eritrea, oo dhowr sano aan hadalkooda aan maqlin, dagaal sokeeyo oo aad u xun oo faraha looga gubtan uu ka socdo, meel dadkan lagu xasuuqay, oo hadda UN kii xataa heer ay gaareen ninkii Nobel Peace Prize la siiyey oo maaragtay Farmaajo Afwerki iyo Farmaajo saaxiibka la ahaa, maanta in viisooyinka laga joojiyo, cunaqabateena dusha laga saaray. Ninkaas waddankaas haddii loo diro, maxaan dareemi lahayn? Maxaan dhihi lahayn? War naga daaya, waxaan waa siyaasad. Cid ehleed ma jirto. Qof walba waddanka iyo siyaasadda iyo isdhexyaacan waxaa uga muhiimsan wiilkiisa ama gabadhiisa in this case haddii meesha la geeyo. Marka is easy in caafimaad qayb bay qabaan gabagaba, ciidan waa la tababari karaa. Xataa waddan oo noocan ah oo ma aragtay aan loo baahnayn oo annaga iyaga wax aan isaga midnahay adduunka aan jirin, haddii lagu tababaro xataa, waxaa fiicnaan lahayd qofka askariga inuu is adkeeyo, meesha uu joogo, kaam uu ku jiro, uu dagaalamo. Ilan meeshan ma ahane xeebta Liido oo aad iswaraysid oo aad ku raaxaysanaysa ma ahan. Laakiin communicationkii dowladda ma waxay weysay, ilan waa friendly nation ayaan la nahay, soo ma ahan Eritrea, ma waxay weysay in dad loo diro oo lasoo kormay, lasoo duubay? Ilan dowladda waxaas waa jeceshahay, dowladkaas way jeceshahay, meeshay doontaa ka timaado way jecel yihiin in video iyo sawir. Waxaa la diri lahaa parliamentarian group oo caucus la diri lahaa, waxaa la dhihi lahaa ummadda si loo dejiyo meesha la keeno. Qofkii xataa ka hadla ayaa social media lagu soo ataagaraynaya oo la lahaa dowladdaad kasoo horjeedaa, cadow baad ku tahay, ciidankeenaa siyaasadaynaysa, bala bala nonsense. Waxa ka jira, waayo narrative-ka oo iyaga ay rabaan meesha ma taalo. Dadkaas dadku waxay u arkaan markaad tirahdo ciidankii, xataa su-aal waa la isweydiin karaa, ciidankii Eritrea loo qaaday maaragtay yaa ka warhaya? Saaka markaan soo qoray reactionka aad u fara badnaa, laakiin dad waxaad ka dareemaysaa Usually aniga dadka inta badan markay comment ka bixiyaan, I like a comment oo positive, negative ay bixiyaan, laakiin dushiisaan saaraa coverka. Markaan arka sawirka u saaran ja, automatically go-aankayga aniga waa cadiyay, waa gaaray oo siyaasadeen. Professor Dubbe oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi in dana gaar ah laga leeyahay arrintan ayaa laga yaabaa. Well, of course, professor, with respect, dana gaara waxaa kale reerkii wiilashooda uu ka maqnaa, reerkii wiilashooda intay soo lugeeyeen intaasoo kilomitr, kumaan kunan kilomitr ay kusoo gaareen, maaragtay, meeshaan la yidhaahdo Puntland ay kusoo gaareen. Dad baa xataa comments ka bixiya, waxay yidhaahdeen, ma aqliga waxay noo sheegayeen Ethiopia, Eritrea laga soo lugeyn karaa oo Puntland lagu imaan karaa? Dadka Boosaaso degan oo aan iri dadkaas waddanku ay kusoo bateen iyo dhan rogina Soomaaliya jinsiyadeedii bedelan iri, weydii Oromada la yidhahdo in laga soo lugeyn karo in kale. Waxaad kasoo lugeyn kartaa Morocco, kasoo lugeyn kartaa, waxaad kasoo lugeyn kartaa Europe, meesha ugu dambeyso ayaad kaga lugeyn kartaa qofka haddii nafta desperate uu ku reebo. Tan ugu dambeysa oo pointiga aan ka soo qaatay oo aniga iga yaabisay, oo kolley waxaan professorka jeebkiisa kalama soo bixin, Professor Dube intaan ka aqaano waa wax un loo soo dhiibay oo isaga maaragtay gudbi la yiri. Waxaan raadiyey erey aan ku fasirto anoo af Soomaaliga aana fiicnayn. Baffled ay dhahaan Ingiriiska, baffled. Wax ma aragtay maskaxdaada inta aad ku maqashid oo aa isu keeni kari weysid. Waxay dhahaan Ingiriiska, maxay dhahaan? It doesn't make any sense. Waa isu keeni waay aniga. Kolley idinkaga aqli badan, idinka ay dhaama, idinkana af Soomaaliga badiya. Bal intaan ku jira ii fasiri ereygaas oo professorku uu yiri. Wuxuu yidhi isla markaana la doonayo arrinta waxaanu ka hadlaynaa wali ciidanka Soomaaliyeed ee la geeyey Eritrea oo la la'yahay qaarkood, qaarkood dagaal la galan la yiri qaarkood. Wuxuu yidhi isla markaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa Gedo. Waan ku celinayaa: isla markaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa Gedo. Waxaan sameeyey, inkastoo juqraafigana aan aada ugu fiicnaa iskuulka, maabkii ayaan raadiyey. Gedo ayaan meel ka raadiyey, Eritreayaan raadiyey, waa isu keeni kari waaye, waa ka shaqaysan kari waaye. Waxaan isku dayey dad qaarkood inaan raadiyo, aan idhaahdo Gedo iyo Eritrea. Marka who is, waa ayo qofka doonaya in shacabka uu ka jeediyo xasuuqa ka dhexay Gedo? Ilan dowladda iyo Jubbaland iyo mucaaradkii, qof walba wuxuu ahaadaba, markii ummadda isku kacday oo ogaadeen ayaa qof walba uu ka kacay oo maaragtay uu waraaqo uu soo qoray oo condemnation ayaan suubinayna leh. Marka yaa waayo qofku waan garan lahay. Ma hooyooyinkii Maka Mukarama ku oynayay ama wiilashii Eritrea joogay ayaa waxay doonayaan diversion ayay doonayaan? In what sense? Ilan ani markaan idin leeyahay siyaasiyiinta waxay doonayaan, ma rabo ereyo oo very strong language inaan isticmaalo ma rabo. Ma waxay doonayaan siyaasiyiinta in maaragtay ay dhahaan fooraarsada? I'm sorry, I have to use that. Wax kale aniga aan isticmaali kara male, intaas ayaa hartay. Maybe dad qaarkood they don't like it the way I express myself, qaabkaan u iri maaragtay. Laakiin qofka markuu heer uu kula gaaro adiga personally, siyaasiga ah ee siyaasi adiga kaama aqli badna, kaama waxbarasho badna. In a contrary, waxaa laga yaaba inaad ka aqli badan tahay oo maaragtay aad oo ka aqli badan tahay oo ka waxbarasho badan tahay. In this case, Professor Dube waa very educated, well educated person oo articulated ah. Professorka xalay intuu meel fadhiiso muu soo qoray kan? No, ma soo qoro professorka. Waxaan wax loo soo dhibi lahaa waa wasiirka warfaafinta. In la yidhaahdo isla markaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa Gedo, what does it mean? Waa maxay macnaheeda? Bal ii sheeg taas, aniga waan garan la'ahay. Bal please, waxaan idinka codsanaya intiina daawanaysa, 1500 daawanaysa, bal comment ka bixiya. What does it mean? War siyaasadda iska ilow, forget about qofkaa taageertid, qofka kasoo horjeedid, qofkaa jeceshahay iyo forget it. Bal ii micnee Gedo iyo Eritrea ciidankeeda maxaa isu keena? Waxa isu keena idin sheegaya. Markaa waa ku dhacdeen dhammaantiin. Anigii idinku aqli yaraa ayaa idinku aqli badan hadda. Markaa waa bilcaks waay. Taas ayay dowladda aaminsan tahay. Waxay aaminsan tahay dowladda in arrintan Gedo ka dhacday dadku ay doonayaan inay diversion ku sameeyaan. Same time waa ku dhacay haddana. Anigii isla dadkaad u aqli badan tahay, qaabkan u hadlaya fahmi kartaan soo ma? Anigii isla dadkii aad u aqli badan tahay waa ku dhacay imtixaankii. Sababta aan ugu dhacayna waxay tahay Gedo qolooyinkan Maanta airportadoodii furay, marna naga xirtay, marna jaad noo keena, marna Kenya la dariska ah oo walaalaha aan ahaan jirnay ayaa Geda dad Soomaaliya ku xasuuqay. 109 jeer ayay soo weerareen diyaarad ku hal mar ma ahan. 240 milyan worth of livestock iyo anteenooyinka Hormuud ay burburiyeen. Taas waan ognahay, waan ka hadalnay, waana ka dhidhinay, iyadoo dowladda iska aamusan tahay. Marka yaa qarinaya? Ma dowladda wax qarinaysa oo Gedo diversion samaynaysa? Ma shacabkaa samaynaya? Maybe markii dambe xataa markaan fikir waxaan isiri, maybe hooyooyinkan oo Maka Almukarama ku oynayay diversion inay samaynaya ma laga yaabaan isiri. Haddana waxaan isiri taa ma dhici karto. So idinkuna waa ku dhacdeen imtixaankii, anigii ugu dambaysanaa classkana waa ku dhacay. Waxaa idinka doonayaa homework inaad ka dhigataan oo hadalkan professorka uu dhahay dad badan amerli sana u fiiriyo, saanay u fiiriyan, waxay dhaheen it's not big deal. Laakiin waxaa idinka codsanaya intiina daawanaysaa imtixaan ahaan u qaata, isla markaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa ka dhacay Gedo. Haddii arrintan ay ku dhaqaaqi lahayd ama ciidankan ay joogi lahaayeen Kenya ama uu jiri lahaa waxyaabo kale, waan dhihi lahayn. Laakiin I am sorry, ilaa iyo hadda markaan maqlay dhowr saacood ka hor waan keeni kari waaye. Waxa lagu jeedo waan keeni kari waaye, waana ku dhacay. Maybe aan is amaanay, aniga jaamacaddii iskuulka aadan u ficnaan jiray, very clever guy, laakiin tan waa ku dhacay. Gacantaan taagay. Ninka ragga waxaa loo baahay inuu gacan saan idinkana gacanta taagto, waxaad tidhahdaan waan ku dhacnay. Waayo Eritrea ay ciidan la geeyey iyo Kenya maaragtay, xitaa haddii la yidhaahdo maraan ku fikira maybe hadday deris ahaan lahaayeen Etoobiya kale oo Mooyaale oo meesha u dhow iyo goboladaas diyaaradaha oo ay kasoo duulaan oo xiriir fiican oo ka dhexay labadan dan ay meeshan burburiyaan, in Etoobiya ciidankeeda ama Eritrea waxay ahaadaan ay dadka diversion u sameeyaan waa dhici kartay. Laakiin dee meesha annagaaba isaga dhow haddii loo fiiriyo meesha isu jiraan Eritrea iyo Kenya iyo Soomaaliya. Marka imtixaanka sana waa ku dhacay and I'm sorry. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay markuu ku dhaco inuu yidhaahdo bahalka. Marka Eritrea 5,500, sida wiilasha noo sheegeen, ciidan askari ayaa layidhi waxaa laidin wadaa Qatar, ayaa laidin wadaa State of Qatar, si tababar idinku sameeyo, waddanka laidinku soo celiyo, sida maalin walba wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha loogu kaxeeyo wadamada Turkiga, wadamada aan dariska nahay, wadamada waxay ahaadaanba loogu kaxeeyo oo laga soo celiyo. Anaga Eritrea daris ma nihin. Afwerki 28 sano ayuu xukunka haystay. Dhalinyarada Garow yimaaday waad aragteen, banaanbaxyada Muqdisho ka dhacay waa aragteen, aamuska dowladda iyo hadalkooda maanta waa aragteen. Waxaa soo baxay wax ma aragtay siyaasi Soomaali ama dowlad Soomaaliyeed ama qof oo kale oo dowladda kasoo horjeeda ama raacsan aanan ka hadlin oo ah UN human rights, xuquuqul insaanka ayaa hadashay. Waxay sheegeen oo ay xaqiijiyeen, iyagaa yidhi, ani ma dhihin, reportkooda UK ku jirtaa, siyaasiyiinta mucaaradkana ma dirin, hooyinkana ma dirin. Waxay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka Tigree ka socda, kaasoo ay yidhaahdeen ah mid sharci darro ah oo dastuurka Soomaaliya uu ka soo horjeeda. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa ciidan Soomaaliyeed dagaal waddanka ay ku difaacayaan ma ahan. Hadday dibadda u aadaan dagaal oo ay ka qayb galaan, dastuurkii ayaa laga dulbooday. Waa baarlamaanka in uu vote uu ka keena, cod uu ka keenaa, si ciidan meesha loo geeyo. Marka mahmah ayaa jirta, laakiin ma sheegi karo, waa mahmah aan qurux badnayn ayaa jirta. Qofka markuu si xun u dhergo, waxaan isku dayay inaan sheego, qofka inuu markuu si xun u dhergo oo caloosha ay taagnaato, gadaal buu ka neefsadaa. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa neeftaasoo kale ayaa number two igu noqotoo kale. Waa fahmi kartaan, ma raba inaan maamaha foolxun aan dadka aan lasoo hor fadhiisto. Marka dowladda neeftaas ayaa kii number twogii la noqotay, ma fahmi kartaan. Marka dastuurka Soomaaliya hadduu diiday ciidan in aan dibadda aan ka dagaalami karin, ma ahan lagu tababari karin, ma aan ka dagaalami karin, oo hadda waxaaba problem uu ka jiraa in dacwooyin UN-ka lagu soo fidiyo shaqsigii markaa commander in chief of Somali Armed Forces ahaa. In this case wuxuu noqonayaa none other than Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ah madaxweyne waqtigiisa uu dhammaaday. I suppose hadalkaas inaan iska ilaaliyaan rabay inaan waqtigiisa dhammaaday. Dad badan ayaa igula dagaalay, I don't know why. Marka sidaan isu lahayn wax hagaajiya, wax qarqari, wax dhoodhooba. Soomaalida waxay tidhaahdaa guur iyo geeri lama qarin karo. Wiilal reerkoodii dhaleen oo 20 jir lasoo gaarsiiyey oo Ilaahay soo koriyey, In ay hawada ka baxaan, hadday ahaan lahayn 10 ama 5 ama 20, haddii aan waxay ahaan lahayn, laakiin sida lasoo weriyey 5500, aniga ma dhihin. Wiilashii wadniska ahaa ee maanta waraysiyo bixi waad aragteen oo daruufta ka muuqatay, rafaad ka muuqda. Marka dee in la isweydiiyo waa qasab. Maroodiga qolka ku jira, elephant in the room ay dhahaan Ingiriiska, ku jira in la isweydiiyo waa muhiim. Hadda marka maxaa dhacaya? Hadda ka horna waxaan idhi, waa sheegay oo opinionkayga maybe waa qaldan, ra'yiga ayaan soo bandhigtay oo ahaa, I think waxaa fiican lahaa waqtigaas in dadka dowladda taageera, hadday ahaan lahaa xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, kuwa baarlamaanka, kuwii 2000 labada sano inay ugu daraan rabeen, usual people, inay diyaarad ay qaataan, diyaaradda Salaam la dhahay qaataan, ay ka duulaan Muqdisho, ay ka degaan Asmara, ilan waa friendly meesha, friendly nation oo Soomaali la ah, oo la yidhaahdo dadkan social media ka hadlay, hooyooyinkan oyaya ee Hindida iska dhigaya, dadkan kale ee siyaasiyiinta ah, beentooda hala soo afjaro, hala taga meesha kaamamkan 100-ka kilomitr isu jiro. Anigu unless aan arko video caddayn ah, weli aniga personally xataa UN reportkiisa waxaan dhihi karaa ma aaminsani ilaa aan ka arko, waayo arrintan arrin siyaasadeed maahan. Sida uu wasiirku sheegay waa la siyaasiyay, lakin arrin siyaasado ma arko. Arrintan waxaan arkaa national security, national interest aan u arkaa. Qof walba Soomaali inay ka hadlan ay muhiim u tahay. Ay Eritrea tagaan, Asmara ay ka degaan, kaamamkii la geeyo, kaamamkii ay soo arkaan, askartii ay la soo hadlaan. Laakiin wiilashan jirdil iyo bahdil baan lagu siin, and I believe it in 100%. Iyagaan aaminsan, ani siyaasi ma aaminsan, wiilashan lasoo dhibaateeyaan aaminsana. Hadday soo arkaan oo wiilashaan oo cunto fiican cunaya, waddankooda usoo tababaranaya, cadowga internalka, externalka, maaragtay, ciidankeena la geeyo xuduudka Kenya iyo Ethiopia, iska ilow Ethiopia, Ethiopia lagama hadle, yaa laga hadlay Ethiopia, la geeyo Kenya meel walba, waa ku farxsanaan lahayn, ciidan awood lanoo imaan lahaa. Laakiin qofka aad dabka ka qaadanaysaa la fiiriya siduu yahay. Maanta role model markuu Afawaaki uu noo noqday, waa noo dhammaatay Soomaali haddaan nahay. Kabatolaha waxaa la yidhahdaa kabihiisaa la eegaa ayaa la yidhahdaa. Marka nin karfantiisa sii tulanayo, adna marcad ii kanaad leedahay haddaa Soomaali aan nahay. Marka arrintan qadiyad ma ahan, yaan ku dheeraan barnaamijka. Arrintan qadiyad ma ahan, wax kalena ma ahan. Hooyooyinkan ooynaya, ilintooda ay socoto, ay barooranayo, ilmaha agoonnimo kusoo koriyey, ilintooda fidnay samaynaysa. Fidnadaasoo ah in nabad la waayo, in roob la waayo, in rafaad ay dhacdo, in qof walbana legacygiisa lagu xasuusto. Dadka siyaasadda gala waxaa la yidhaahdaa, aan soo qaatay quotekan aada u wanaagsan, saddex waxyaalood ay ka raadeen siyaasadda. Qofka markuu siyaasi yahay, xil, xoolo iyo xormuu ka raadiyaa. Xormada ka dambaysa waa legacygiisa. Laakiin qofka hadduu legacygiisa ama dowladda ku jiro ama madax uu ahda, legacygiisa u noqdo hooyo Soomaaliyeed oo ooynayso oo ilmaheedii la dhowr sannadood la oo meel kaga maqan yahay, oo arrintiina la siyaasadeeyey. Yaa siyaasadeeyey? Waxaa siyaasadeeyey qof walba oo ku dhex jira. Waxay yidhahdeen, war ciidanka xagga la geeyey waa rago, way soo dagaalamayaan intay samaynayaan. Marka arrin yar ayaan kusoo afjarayaa oo loo baahan yahay idan in laga hadlo. Dad badan ayaa waxay ka hadleen, waxay yidhaahdeen, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo keliya maxaa eedda loo saaraya? Fair enough. Maxamed Cabdullaahi intuu recruitment soo sameeyey, maaragtay, keligiisa ma soo qaadanin oo wiilashan ma dirin. Aawi ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre, hadalka macaanaa oo elegantiga ahaa oo balaayada ahaa oo ra-iisul wasaaraha waddanka ahaa? Xasan Cali Khayre wuxuu ka ahaa Soomaaliya ra-iisul wasaare, waxaana shaqada keensaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah commander in chief of Somali Armed Forces. Qofka fahmayo unbaa fahmi kara. Let's say waxaa noqonaya devil advocate, Xasan Cali Kheyre ninka la yidhaahdo ayaa ka mas-uul ahaa oo dusha laga saaray ciidankan meesha la geeyey. Isaga ayaa ka mas-uul ahaa Qalbi Dhagax, isaga ayaa ka mas-uul ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid iyo wax walbo stateka ka hallaabay, asoo ah shaqaale u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dusha laga wada saaray. Meeshaan ku joojinayaa, full stop aan leeyahay. Marka same time ma oran karnaa hadda 19-kii February markii laisku dayey in la xabadeeyo oo la dhibaateeyo murashaxiinta madaxweynayaasha, hadday ahaan lahayd hoteeladooda, hadday ahaan lahayd waddooyinka, 21-kii bishii April oo halistii ugu weyneed waddanka la geliyey oo la rabay in 2 sano lagu darsado, waddanka dagaal sokeeye la geliyey, dhibaatooyinka la geystay, dadkii halista la geliyey, Sheekh Shariif iyo waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh daraada ugu dambeysay la geliyey, dhibaatooyinkan dhacday, yaa prime minister Soomaali ka ah markaa? Waxaa ka ah PM Roble. Weli ma maqasheen qof oo blame gelinaya? I'm not here to defend Ama maaragtay Xasan Cali Khayre ama aan idhaahdo, laakiin let's not be munaafiqiin ama hypocrites ya noqonin. Soomaalida waxay leedahay runta rag kama naxiso. Haddii ay saas tahay, let's blame wixii ka hallaabay oo dhan. Farmaajo banaanka aan ka dhigno, shaqa maba kule. Yaa ahaa PM-ka ninkaas? Haddii in this case, haddii daacadaan u hadalno, let's blame PM Roble. Markaa 19-ka Februaayo xabadihii la tuuray aan blamena, maalintii ugu dambeysay oo meeshan xaafadan ku yaalla xabsiga dhexe lagu xabadeeyey oo halista la geliyey, markii Sheekh Shariif iyo maaragtay iyo hotelkooda lagu xabadeeyey iyo wixii kaloo xunoo dhacay, xabadihii waxay dhacdaan, let's blame for PM at least. Waxaan dhihi karnaa fair point ma dhahayna, soo maahan? Haddii waxaan nahay, sidaan hore u sheegay dhowr sano ka hor, nation full of hypocrites, waddan ay ka buuxaan munaafiqiin. Munaafiqnimadana waxaa keentay annagoo aaminsan, shaksi aaminsan, individual aaminsan, annagoo qabiil aaminsan, annagoo heer maanta aan gaarnay hooyooyin ku barooranayaan bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aan idhi merely film ayay jilayaan, waa recruitment la soo sameeyey, waa la soo dhisay. I suppose 30-kii maalmood ugu dambeeyey waxay ku jireen studio Daniel ku yaala oo Hollywood ah, la qaabka loo ooyo, basal halkan iska saar, ooy, waxaa dhaha barooro, alla ba ayay wiilkayba iga maqan dheh yaa la yidhi. Oo maybe wiilashan afartan ah ee Puntland ciidankoodaa soo tababartay, waxaa la yidhi iska dhiga waxaas waxaas dhaha. Walaalayaal, waqtiyaan iska luminin, let's not be hypocrite. Waxyaalaha aan ka aragnay Gada ka dhacay waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaana. Annagii dhexdeena saana institution waddanka dhisan ma jiro. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay siduu u heli lahaa madaxtinimo, siduu u heli lahaa. Mid walba, kii wasiirka in adeerkiisu wuxuu kusoo darsanayaa guddiga doorashooyinka, kii kale waxa waaye I don't care waay. Qof maanta very few xildhibaano ah, maybe ninkan la yidhahdo Odawaa iyo Xasan Firimbi oo kale oo scholarship sameeyaan oo wax meel ka qoda, intooda kale ma maqash wax sameeyaan, ama Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddii sheekadu ay noqotay hadalkii homework aan idinkugu diray, hadday noqotay meesha aan ku kala yaacno, waxba ma hayneen. Maalintay rabtana Kenya ha furto xuduudkeeda irkeeda, maalintay rabtana hooyooyinka Soomaaliyed ha kulayso. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Maka Almukarama ku banaan baxayn ha yidhahdo Hollywood bay jilayaan iyo Bollywood bay jilayaan, ha lagu kala tago. Ugu dambayn, idinkoo mahadsan, homeworkan idin diraya, please. Waxaan idinka codsanaya, videogan ka saari maayo meeshuu ku jiraya ilaa iyo waqti dambe, inaad iga soo jawaabtaan. Anigu waan ku dhacay imtixaankan, kaasoo ah hadalkii loo soo dhiibay non other than saaxiibkay Professor Dube, oo ahaa islamarkaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqii Gedo. Iisoo hela, iisoo dira. Waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya hooyooyinkan Soomaaliyeed iyo wiilasha qaraabadeenna ah ee waddankan halista ah Eritrea jooga inuu Ilaahay waddankooda ugu soo celiyo. Waxay u qaatay in baadiyaha Soomaaliya ay gaajo ku dhintaan intay Eritrea ku dhiman lahaayeen. Ma ahan arrin la siyaasadeeyey, waa fact. Hooyada ilmaha ka maqan siyaasad shaqo kuma leh, ilmaheeday aragtaa, she doesn't care. Dantay ka leed muxuu yahay haddii Khayre ama Shariif ama ina Cabdishakuur u yimaado madaxweyne noqdo? They don't care. Waxay care garaynaya ilmahooda say usoo heli lahaayeen, intaas ayay tahay. Laakiin waxyaalo badan ayaa soo socda. Arrintan way soconaysa, dad badan ayay dhibaysaa, laakiin tough, that's their life. Qof ay cunto ka hayaan ama wuxuu qaban karaa ma jirta. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.